Haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, war ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu anfaray ama lagu amray madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyinka golaha shacabka ee looga baahan yahay in ay qabtaan. Sidaan ognahay, magaalada Muqdisho waxaa horey uga bilowday doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka, iyadoo la doortay labadii xubnood ee ugu horeeyey, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland. Inkastoo guddiga xalinta khilaafaadka uu dood ka keenay islamarkaana uu hakiyey mid ka mid ah kuraastii la doortay ee uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Haddaba beesha caalamka ayaa waxa ay fartay madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay kusoo dhammaystiraan ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan aynu ku jirno. Haddaba su-aasha meesha taagan ama doodeena ayaa waxa ay noqonaysaa, maxaa keenay in beesha caalamka xilligan madaxda dowlad goboleedyada ay ku cadaadiso in ay qabtaan doorashada golaha shacabka? Maxaase soo celceliya in wadamada beesha caalamka iyagu madaxda dowlad goboleedyada ay u tilmaamaan shaqooyinka horyaala ee u baahan in la dardargeliyo islamarkaana wakhtigii loogu talagalay lagu qabto? Waa qodobka dooda ee miiska inoo saaran. Dadweynaha qadka telefoonka ayay kaga qayb qaadan karaan iyaga oo soo wacaya qadka telefoonka ama nambarka shaashadda idinkaga muuqanaya. Qodobka dooda ayaa waxa uu noqonayaa, maxay tahay sababta beesha caalamka madaxda dowlad goboleedyada dalka ay u fartay in ay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka dalka? Maxaase soo celceliyey in beesha caalamka ay iyadu markaasi u tilmaamto madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay qabtaan shaqooyinka markaasi horyaala ee loo baahan yahay in la dardargeliyo? Mase lagu soo dhammaystiri karaa xildhibaanada golaha shacabka muddada sanadkan ka dhiman? Haddaba daawade, fikirkaaga xor ayaad u tahay, waadna nala wadaagi kartaa. Markan waxaynu eegaynaa daawadaha qadka ku jira. Halow daawade. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halow. Waa hagaag, barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan. Markana waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadanaa in madaxda dowlad goboleedyada iyagu markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay dhammaystiraan ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan dabiyaaqada maraya ee 2000.
Ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dib u dhacyada joogtada ah ee ku yimid hanaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay bilaabatay hanaanka codeynta ee golaha shacabka. Beesha caalamka ayaa horumar wanaagsan ku tilmaamtay bilowga doorashada golaha shacabka, waxaase ay tilmaamtay in jadwalka doorashada uu yahay mid dib u dhac weyn ku yimid wakhtigii loogu talagalay. Qoraalka ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada, iyadoo lagu booriyey madaxda heer qaran iyo heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iyo hay-adaha doorashada inay si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo ka hor dhammaadka 2021, iyadoo la ixtiraamayo qondada ugu yar ee 30% ee haweenka. Waxaa sidoo kale loogu baaqay maamulka Galmudug in si deg deg ah ay u doortaan labada kursi ee harsan si loo dhammaystiro hanaanka doorashada aqalka sare. Labada hogaamiye ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa loogu baaqay inay si deg deg ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey ee qeybta ka ah xalka khilaafkooda, dibna ay diiradda u saaraan mudnaanta qaranka, gaar ahaan dhammaystirka hanaanka doorashada. Saaxiibada caalamka ayaa mar labaad ku baaqay in si buuxda loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-ka Mey 2021 ee golaha wadatashiga qaranka ee ka kooban ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Beesha caalamka ayaa door weyn ka qaadata hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka, iyaga oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo muhiim u ah habsami u socodka dowladnimada dalka.
Barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan. Markana daawadaha ku jira qadka telefoonka. Halow.
Halow daawade, waanu ka xunnahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay daawadahaasi. Haddaba daawade, maxaa keenay xilligan in beesha caalamka ay farto madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose? Maxayse tahay sababta mar waliba beesha caalamka ay yacni madaxda dowlad goboleedyada ay ugu tilmaamto shaqooyinka horyaala? Mase kula tahay in doorashada ama doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu dhammaystiri karo inta ka hartay muddada sanadkan aynu ku jirno? Aynu eegno daawadaha qadka ku jira. Halow daawade. Asalaamu calaykum.
Halo. Haa, waan ku maqlaa.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay.
Anigu waxaan ahay Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan Hargeysa. Sakariya iyo Maxamed Cabdi, dhammaantiin horta salaan. Waxaan u malaynayaa dooda sidan hadalka u maqlayay waxa weeyaan in beesha caalamku dowladahan isku sheegaya ay leeyihiin macnaha doorashadii baarlamaanka ha la gudagalo sida ugu dhaqsiiyaha badan. Horta waxaa wanaagsanaan lahayd beesha caalamka qudheedu hadday wixii ku midaysan tahay way fiicnayn lahayd, laakiin iyada qudheedii baa ku qaybsanba. Marka waxa weeyaan qola hadday wax soo agaasinto, qoladii kalena dhanka kale u wadaa. Oo imika tusaale dalkan Etoobiya dariskeena oo kale, Russia iyo China iyo Hindiya waxay la socdaan waa Abi Axmed. Maraykanka iyo xulufadiisuna waxay u xadlinayaan dhinaca Tigreega. Soomaaliyana sidaasoo kale unbay maaragtay arrimaha uga qaybsan yihiin. Laakiin malaha waxaa fiicnaan lahayd, Sakariyow, in macnaha dadka Soomaaliyeed iyagu ay wax qabsadaan oo isku niyad iyo isku quluub noqdaan. Laakiin intay dadka Soomaaliyeed taagan yihiin maxaan ku dhaha annagu waxba ma qabsan karnee, beesha caalamkay soo cararaana soo dhex gala. Beesha caalamku waa tii daawashada ka ahayd markii Afasioni layshor fadhiyey ee runta u kala sheegi kari weyday. Marka waxaan odhan lahaa horta marka ugu horreysa siduu ku bilowday maaragtay baarlamaanku oo kuraasidayadii annaga xaggayga ka soo jeeday, dee aniga yaabana dhihinba dee kuraasidayada kuwii annagana sheeganaya qalad baaban isku soo jiidi, inaan dambi isku soo jeedo ma jecli. Annaga raggiina lahaa dee Somaliland baan matalaa ee xaggaa joogay, kuraasida siday ku bilaabeen runtii si qurux badan may ahayn, iyadoon madashii wadatashiga iyo guddigii khilaafaadka aan lala tashan, wax isku dhammaystiranna aan la wadin. Runtii siday ku bilaabantay baa yar khaldanayd, Sakariya, malahaana ku fasaxaa kolle khadka waa laisdaba joogaa, waqti yarna wuu haray.
Intaadan ka bixin, waxaan ku weydiinayaa maxaa keena mar walba oo soo celceliya in madaxda dowlad goboleedyada loo tilmaamo shaqooyinka looga baahan yahay markaasi in ay qabtaan, oo beesha caalamka ay tiraahdo waktigaasi waktigaas waa inaad ku qabataan shaqadani laga baahan yahay?
Waxaa soo celceliya waxa weye markaad adigu gudahaaga qaybsan tahay, maxaan ku dha shisheeyuhuna wuxuu ku helayaa godoloolo, waayo waxaa la yidhi gudunyay maad jabteena dee gobolkaybaa kugu jira. Iminka tusaale waxyaabaha sharci darrada ah ee maanta ka dhacay Soomaali dhexdeeda waxaa ka mid ah markii doorashada la aadayey, Xalimo Yare waxay codsatay 9 bilood oo keliya in loogu daro doorasho qof iyo coda, oo min degmo min tuulo wixii suurtagalana ay ka qaban karto doorasho qof iyo coda. Tii madaxda qaranka soo hogaamisay iyo aduu imika halhal uma soo koobi karna ayaa ka hor yimid. Dabadeedna arrintii markay dib u ribatay ee guddigii Xalimo Yare iyo maaragtay doorashadii qof iyo cod ahay daaqada laga saaray. Waad ogeyd madaxweynaha walaalkay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee riboorka magaalada Muqdisho waxay gees uga fadhiisteen in la waalo doorasho qof iyo coda oo la qabto doorasho dadban la aado. Waxaanaynu ogsoonnay iminka Siciid Deni walaalkay inuu doorasho qof iyo coda gobolkiisa ka dardargelinayo. Goormaa la saxan yahay, goormaa la qaldan yahay? Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka, islamarkaana fikirkeeda ka dhiibanaysay. Waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee fikirkaaga aada usoo bandhigtay. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka. Daawadaha qadka ku jira shacabka ayaa daawanaysaan. Markana daawadaha qadka ku jira. Allo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaal, barnaamijka, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga waa Ismahaan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka lama socdo, waan jeclaan lahaa inaad iigu celisid. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa saaxiibada Faadimo Ibraahim Ismaaciil, Hargeysa.
Dabcan maamul goboleedyada iyo wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashada.
Arrimaha doorashadu ku saabsan yahay. Beesha caalamka waxa ay soo saartay dhowaan ama shalay waxa ay soo saartay qoraal ay ku amreyso madaxda dowlad goboleedyada dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, weliba xataa in ay ku dhammaystiraan ka hor inta sanadkan uusan dhammaanin. Marka maxaa keenay in beesha caalamka xilligan in ay maamul goboleedyada dalka ay farto in yacni doorashada ay dardargeliyaan oo ay qabtaan? Maxaase keenay in mar waliba maamul goboleedyada lafahaantooda loo tilmaamo waktiga doorashada ay dhacayso iyo sidoo kale in ay shaqooyinka laga rabay markaasi in ay qabtaan?
Dabcan waad mahadsan tahay. Waxaa keenay arrintaani arrimo isbiirsadeen oo ay ugu horeyso dib u dhaca ku yimid doorashada waqtigii loo asteeyey. Arrinta kale oo keenaysa in beesha caalamku ay soo fargeliso dabcan waxaa qayb ka ah in madaxdii Soomaalidu ayagu ay ka fikiri waayeen ama si ay ogaan waayeen wixii loo igmaday iyo shaqadii loo diray. Taas ayaa keenaysa marka in beesha caalamka ay fargelin ku yeelato arrinta, islamarkaana ay u dirto shaqada ayaga laga rabay.
Waa gartay. Ma isleedahay doorashada way ku soo dhammaan kartaa ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2021-ka?
Runtii anigu taas ma aaminsani, waayo doorashada waqtigii hore ee loo asteeyey waan ognahay inta ay soo dhaaftay. Haddana ilama ahan sanadkan inta ka dhiman in kusoo gabagabayn karo ilaa ay isla qaadato kala barka sanadka soo socda. Waaba alxamdulilah haddii bisha shanaad ama bisha lixaad lasoo gabagabeeyo arrinta sidaan ku jeedno. Marka insha Allah se waxaan rajaynayaa in Soomaalidu isku tanaasusho xaaladda aan dib u dhac dambe u imaanin oo meel wanaagsan wax la isugu keeno.
Aad baa umahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo fikirka wanaagsan ee aad soo bandhigtay. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaynu ku eegeynaa doorka beesha caalamka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan fariimaha ka soo baxaya saaxiibada caalamka ee ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka 11aad ee soo socda doorashadooda. Gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu faray in arrintaasi ay dardargeliyaan ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan aynu ku jirno. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka, dadweynuhuna qadka telefoonka ay kaga qayb qaadan karaan. Markaan qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacay waxaa la Axmed Shuuri Dool. Waxaan joogaa.
Xagee? Waa gartay. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Haye, gudagal walaal.
Yaa walaal.
Waa gudageli kartaa.
Waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dowla Soomaaliya. Magacayga Axmed Shuuri Dool baan lahaa. Haddaan hoos u dhaadhaco programkan doorashooyinka iyo beesha caalamka. Marka had si loo fiiriyo beesha caalamka iyada laftirkeeda kama go'no ka go'naansho inay doorashadan qabato uma dhamaystirno.
Waa gartay.
Ayada laftirkeeda dhinacay ooga taagan tahay oo waxaa jiro kolba waa gurub bay la safanaysaa oo gurubyadii doorashada ku tartamahayay kolba kuwa ay taageero siinaysaa oo dhinac ka duleelinaysaa oo dowlad goboleedyada laftirkooda ay kala qoqobaysaa oo ayada laftirkeeda dhibaatay ku haysaa dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Ma isleedahay doorashada way ku qabsoomi kartaa ka hor dhammaadka sanadkan, waa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka?
Way ku qabsoomi kartaa haddii oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dowladda dhexe ay iskaashadaan oo ayaga laftirkooda ay heshiis noqdaan oo midoobaan. Waa waqti yar bay ku qabsoomi kartaa. Beesha caalamkana sida hadda sheegaysa wixii oo tafiiseelaad ayaga bixinaysa haddii ay waxyaalahaas ay ayaga ka caawiso xagga kaleeto oo qabsoomi ay dardargelintana.